Koror ayaa ku yimid tirada dhimashada iyo dhaawaca ku noqotay duqeymihii gelinkii dambe ee maanta diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen degmada lagu magacaabo Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Maxaad kala socotaa siyaasadda uu salka ku haya kiiskan dhalinyarada Soomaaliyeed lagu duqeynayo markii labaad toddobaad gudihiisa? Macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda markabka afduuban in dhacdooyin kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaha. Soo dhawaada muuqaalkan, like sare kale mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Ku dhawaad 10 ruux oo dhammaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo raggood ah ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday diyaarado duqeymo ka fuliyey gelinkii dambe ee maanta degmada Godob Jariiban ama Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ilaa hadda si rasmiya looma ogo cidda duqeymaha fulisay, laakiin maadaama markabka halkaasi ku afduuban waxa saaran dhammaan Turkiga ay leeyihiin, waxaa loo malinayaa in duqeymaha dowladda wadanka Turkiga ay ka dambeysay, maadaama marar badan ay ku celinaysa saacadihii ugu dambeeyey in laga fogaado afduubka markabkaasi oo si deg deg ah oo shuruud aan loo sii daayo. Maamulka Puntland goordhow waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo dowlado shisheeye oo aysan carbaabin ay ka dambeeyaan xasuuqa lagu hayo dhalinyarada reer Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Nugaal xeebahooda kalluunka markaasi kasoo qafaasha ama kasoo dabta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland Bila ninka lagu magacaabo waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay dib u soo labakacleynta kooxaha burcadbadeeda ah oo marinadii badda cas iyo sidoo kale gacanka Cadan looga calayahay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay maamulka Puntland ku eedeysay weliba mas-uuliyiintiisa ugu sarreeya inay iyagu ka dambeeyaan afduubka maraakiibtaasi, weliba cidda saaran ay yihiin cid toos uga amar qaata maamulka Puntland, dhaqaalana ay ka doonayaan maraakiibtaasi. Weliba si gaar ah maamulka Puntland dowladdu waxay ugu eedeysay inay bartilmaameysanayaan maraakiibta u raran wadanka Turkiga ama kuwa Turkiga uu soo raray ee Soomaaliya kusoo wajahan, maadaama hadda si weyn ay saaxiibo u yihiin Soomaaliya iyo Turkiga, Puntland banaanka ay ka joogto. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa weli si rasmi ah ugama aysan hadlin dhacdooyinkan, sidoo kale ma aysan ku dhawaaqin wax tallaab ah oo burcadbadeedan lagu soo afjarayo ama maraakiibtan afduuban lagu sii daynayo. Taas waa waxa shakiga abuuray dowladda Soomaaliyana ay cuskanayso. Sida muuqanaysa, siyaasado ishayo oo gudaha iyo dibadda ah ayaa lagu duuqeynayaa dhalinyaro Soomaaliyeed, weliba iyadoo laga maarmi karay. Waxaa la awooday dhalinyaradaasi markii la duqeynayay in doontaba inta la wado ama la afduubo si nabad ah loo badbaadiyo dhalinyaradaas, haddii ay dambiilayaal yihiinna maxkamad lasoo taaga, laakiin taasi ma dhicin ee waa la duqeeyey. Markabku wuu afduuban yahay 2 toddobaad gobolka Nugaal xeebaha ku aadan ayuu ku afduuban yahay. Burcadbadeed hubaysan ayaa saaran, Turkiguna waxay ku hareereeyeen maraakiibtiisa dagaalka, wax dhaqdhaqaaqa oo aagaasi kaga dhawaan karana ma jirto. Dadka maanta la dilay weli macluumaadkooda si saxa uma soo bixin, laakiin waa un dhalinyaro Soomaaliyeed oo sida maanta wax la yeelay si ka duwan oo dhimashana aanan ahayn la sameyn kara, laakiin siyaasadaha jira awgood ayaa sababtay in raggan la duqeeyo meeshan lagu laayo. Ku dhawaad 15 ayay wadarta guud isku noqonaysaa dhimashada, haddii dhaawac lagu darana 20 ay sii dhaweynayaan labadii duqeyn ee ugu dambeysay dhimashadii dhaawacba. Maxaa la gudboon maamulka Puntland? Dowladda Soomaaliya maxaa iyaduna ay sameyn karaysaa? Aragtida faalmaasin.
Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada saaxiibada ee colleagueska ah ee wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka beeraha iyo waraabka, agaasimayaasha xildhibaanka golaha shacabka ama aqalka sare saaxiibkii Machino senatorkeena, agaasimayaasha guud PS-yada, agaasimayaasha hay-adaha dowladda ka socda, PS ku-xigeenka, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha duwan ee dowladda ee ka shaqeynaya barnaamijkan waxqabadka xukuumadda ee labadii bil ee lasoo dhaafay. Excellency ra-iisul wasaare, halkan hoolkan kasoo bilaabatay wiiggii ugu horreeyay maalintii shanaad inay taan filaa July ilaa iyo hadda, marka laga reebo Jimcada, waxaa halkan ka socday shaqo aada u weyn oo mug leh oo 100% lagu matalayay dhammaan xukuumadda dan qaran. Waxaa halkan ku shaqaynayay tiimkii wasaaradda qorsheynta, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha tiimkii ka socday oo wasiiro, agaasimayaal, weliba shaqo kar ah, wiilal iyo gabdho ah oo si hufnaan leh ugu shaqeeyey inay soo bandhigaan shaqadii xukuumadda dan qaran. Ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan halkan ugu bogaadiyo sida wacan ee mugga leh ee sharafta leh ee loo wada shaqeeyey, loo coordinate gareeyey, shaqadana loo deliver gareeyey.
Ka soo bilaabato tiimkii ka shaqaynayay, hogaaminayay arrintan, agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha waaxda M&E-ga iyo PS-ka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo PS ku-xigeenka iyo tiimkii howlwadeennada ahaa oo dhan, si mug leh wasaarad kasta waxay soo dirtay dadkii ugu mudnaa. Dad ajnabi ma isticmaalin, dad khubaro oo bannaanka ka imaaday, waddamada kale ka imaaday, caddaan eh, madow eh, cidna ma isticmaalin. Waxaan isticmaalnay howlwadeennada dowladda oo competent ah, si mug iyo miisaan lahayna shaqadaas u deliver gareeyaan. Waxaa cajiib ahayd, Excellency, habeenaka qaarkood dadka waxay gaarayaan, wiilashii gabdhaha, habeenkii 10 o'clock, 11 o'clock. Maxamuud wuxuu ii soo dirayay sawiro oo 11 o'clock halkan dadka ay ka shaqaynayeen. Waxaa cajiib ahayd in shaqaalaha ka shaqaynaya wasaarad kasta ay soo dirsadeen, ra-iisul wasaare, in si selfless ah oo dan la-aan aho qofka uusan degda ku jirin, saacadahana uusan fiirinaynin. Halkan waxaa ku dhegsan bahal suulka la saaro saacadaha shaqada ee dadka ka shaqaynaynin. Markaa aragtid, 8 saaca loogu tiragalaya, 10, 12 saacadood ee dadka qaarkood shaqaynayeen, ayagoo ku tartamaayo 7 o'clock in the morning. Dadka soo gala shaqada waa 7 in the morning ay halkan imaanaya. Qof kasta horta waxaan u bogaadinayaa shaqada iyo guusha halkan lagu soo bandhigay. Waxaan rabaa, Excellency, xukuumadda Dan Qaran waxay ku guulaysatay xukuumad laga dhaxli doono xog itus oo itaabsi ah. Maalintii xukuumaddan ee dalka imaanaysay, dalka intuu ka joogay halbeegyada horumarka oo biyo, access to waterka, waxbarashada, amniga, caafimaadka, maxaan ku dhahaa, abaarta, faqriga, wax kasta intaan ka joognay, ballamihii madaxweynaha, qorshihii ra-isul wasaaraha, golaha wasiirada uu geeyey iyo annaga 4 sano maxaan qabanay oo nambaro ah. Nambarada halkaas ku qoran qofkii u baahnaado waxaan tusi doonaa. Wasaarad kastaba sharci haddii la dhaha waa la pass gareeyey, maalintii la pass gareeyey iyo magaciisa iyo codadkii loogu codeeyey intaba. Waxaan ka tegi doonaa raw material, raw data ama xog oo ra-iisul wasaare xukuumadda nagu xigto ay nagaga faa'iidaysan doonto qaabka aan u consolidate garaynay. Waaxda M&E-ga iyo waaxda statisticada si wadajir waxay iskala shaqeeyeen xog tayo leh oo miisaan leh oo 100% wax laga baran kara inay noqoto. Meeshaas marka waxaa ka soo baxday awoodda dowladda iyo hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha dowladdaba inay very competent ay yihiin oo hadda ka bacdi dalka iyo dibaddiisa aanan dadna laga keeni doonin. Excellency, waxaa sidoo kaleento aan hadda soo gabagabayn doonaa oo shaqadii tarjumaadeeda kan oo dhan, mid kastaba min hal report iyo hal report oo wada mateli doono shanta ee lixda tiir. Waxaa halkan keenay 19 ka mid ah wasiirada golaha shacabka oo golaha wasiirada ku jiro oo mid kastaba soo booqday shaqada ka socoto, private sectorka, ururada shaqaalaha, civil society-ga, ganacsatada, culummada, intoo dhan waa keenay. Waxaa isbuucan ku xigo, maadaama ra-iisul wasaaraha maanta markii uu qeybta ugu weyn ee hoggaanka maadaama uu isaga leeyahay, qaybihii kaleo ku xigo baarlamaanka ahaa noo dhiman oon ayaga keeni doona, iyo hal kulan oo dadka international partnerska oo stakeholder nala ahoo waxaa nagala shaqeeyey aayadana lagu soo bandhigi doonaa. Publicgana waxaan qaban doonaa dhowr kulan oo aan dadka shacabka ku dhegaysiinayno oo civil society-ga qeybaheeda kala duwan oo aan dowladda ku jirinoo hay-adaha dadka shacabka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwana. Maxaan saas u suubinaynaa? Annaga sideena horta adeegayaal shacabka Soomaaliyeedana wixii aan qabanay, maadaama aan ayaga u qabanaynin, inaan tusnaan rabnaa. Dadka partnerskana, maadaama dhaqaalaha ay wax ka bixiyeen, ay ayagana dalkeena ay ka shaqaynayeen, ay qayb ka ahaayeen howlaha dalka ka socdana, ayagana warbixin guud ayaan dalka ka siin doonaa 4-tii sano waxay u qabanay, si aan annaga nafteena waxqabadka dalka qof kastoo mudan ay u ogaadaan. Ra-iisul.